Milyan oo dollar bay ku bixiyeen ninkaas inuu yacni lugta soo saara Hargeysa uu yimaado oo Soomaalida laga gado in maaragtay Israa'iil ay u timiday. Shalay ku imaanayeen basaasiin bay ahaayeen oo askara oo nimankii muslimiintahay iyo carruurta yararkeed ku xasuuqayay Qaso. Baa waxaa la yidhi waa weriyaal, waa soo galeen, waa been, wax kama jiraan waay. Laakiin nimanka basaas bay ahaayeen, hordhac bay ahaayeen. Kan maanta yimidne adeer iskama imaane, $2 milyan bay ku bixiyeen. Mideeda kale diyaarad kuma imaane, safaaradda ay ku leeyihiin Eritrea baa helicopter looga soo qaaday, Berberayna ka soo degeen. Berberayaa iskale markaa? Berbere Isaaq ma lahan dee. Maamulka Somaliland la yidhaha Berbere ma lahan saaxib, 50 sana lagala wareegay, lacag baa waa la iibsadaa meesha, xataa ma geli karaan. Ninka shaqaalaha ka eh waa Oromo iyo Amxaar. Waa inaa saas wax fahante, saas inaa laftigiina wax u fahantaan waaye. Dhulka ay yimideen Berbere uu yimid, helicoptera lagu keenay, isla Berberadiina ka laabtay. Hargeysa xataa sooma gelin ninkaas. Maxaa yeelay iskuma aamini karaan dadka muslimiinta lagu sheegayo, iskuma aamini karaan dadkan. Marka ilmaadareer waa ku dheeraada hadalkii. Waxaa waaye maanta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana beejka federaalka dowladda, idaacadda dowladda ka fiirsha, warqad ay soo saareen ay ka dhiidhihayaan, ay diidan yihiin iyo dulmiga lagu sameeyey iyo xadgudubtii way ka hadleen. Mid kalena waa ogaahaysiin, meeshaan dadkan meelay u socdaan. Hadda ka hor oday 70 jir, 70kii dhaafay ilaa 80kii marayaan, waxaan ka maqlay qabiil Soomaaliyeed baa sii dabar jarayo oo sii dabar go'ayo. Qabiil Soomaaliyeed oo Soomaalida qabiil la yaqaanaa baa sii dabar go'ayuu yiri, waana Isaaq uu yiri. Odaygaas maalintuu saas dhahayay waxaanu maleeyahay Soomaali keliya inay dabar goy doonto Isaaqa, laakiin ma ahan. Gacantooda maantay ku keensadeen dabar goy, maantay keensadeen. Maxaa yeelay meeshaan waxaa ku dagaalamaya muslimiin iyo Yuhuudi iyo gaalo isla socoto. Waad arki doontaan dagaalkaas. Yacni fiiri Axmed Yaasiin, wadaadkii la dhahayay Axmed Yaasiin oo cuuryaankaayoo beeshinkaayoo gaariga lagu riixayay masaajidka salaada subax markuu ka soo baxay ay ku dhufteen gantaalka lagu dhuftay Qasa. Wuxuu sheegay 2027-ka meesha lagu gaaro nimankaa inay kala carari doonaan, kala haadi doonaan. Nimankaa hadda Yuhuudda dadka xasuuqayo lagu sheegayo 27-ka 2000 hal sanaa ka hartay bis. Waa day, waa ballanta Ilaahay qaado waay. Halka sano isagii meesha uu ka soo akhristay waa Qur-aankii. Ogow, Axmed Yaasiinka ay dileen Qur-aanka uu ka soo akhriyey. 80 sano maalintay u go'do way kala haadi doonaan, wayna kibreen, dhulku waa fasaadiyeen, dad masaakiina iyo muslimiina iyo maaragtay iyo carruurna way xasuuqeen. Marka Axmed Yaasiin ballantiisa, ballanta Ilaahayna meelay taallaa. Axmed Yaasiin uu Qur-aanka uu ka soo warramay. Waxa waaye marka nimankan meel walba isku qaadaya haddaad aragtaan, waxa waaye jabkoodaa dhow. Marka meeshaan qabiilka dabar go'aya ninka sheegayo odayga ahay waana Isaaquu daba dhiga weliba. Sababta ay tahay waxay soo dhoweysteen dagaallo waaweyn bay soo dhoweysteen caalamiya. Ma ahan qabiilada yararka ee Soomaalida, baashan waa ka gudubtay dowladdii federaalka iyo maaragtay iyo dowladihii Carbeed oo isla socdo iyo Yuhuudda iyo wixii la socday iyo Iiraaniyiintii oo muslimiinta la socoto baa meeshaan waa laisku hardinayaa, cagtaa laysmarinayaa, gantaallo waaweyn baa ku soo dhacaya. Bal meesha u qaxanaan arkayna waa idiin soo dhawaa, mahadsantiin.
Thank you, Nadar. Luuqa noogu soo dir dowladda Soomaaliya ay ka hadashay waraqaasan u baahan xoriye luuqa usoo dhig, ha ii soo dirtay Nadar. Thank you, mahadsantahay. Nabadoonka u qaado Faadimiina ku xig markaa Nadar. Thank you, Nadar. Thank you karaamo.
Ni waa idin salaam dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo meeshaan ku kulmay.
Waan kaa qaaday. Soo dhawow, Nadar.
Warkayga waxuu kusoo koobi rabaa aniga. Waxaa jirtay murtiiro dhehaysay: adoo deganaa abaar marbay darar kuu curtaa, Allah danayso adoo lahaa marbaa dacar quudataa. Caawa horta reer Waqooyi Bari waxaa usoo hoyatay guul weyn oo diblomaasi iyo mid dhaqaalo labadaba ah. Marba haddii la dhahoyo ama la xaqiijiyay Sacuudiga saldhig ka furan rabo, Turkida saldhig ka furan rabaan, dhammaan wadamadii awoodda lahaa oo dhaqaalaha xooggan lahaa ay saldhig ka furan rabaan. Fursad fiican dhalinyarada Soomaaliyeed na wax weyn ah meeshaas ugu soo baxayo oo xaggaas degan. Midda labaad waxa waaye nimanka shalay maanta sawirkay soo saareen waxa waaye sawir ku eg ilaa iyo warqad beena oo ilaa Boosaaso ku eg. Deni shalay wuxuu isdhahayay waxaa la alaabta danaysa adoo lahaa marbaa dacar quudataa. Deni wuxuu isdhahayay shalay adi laguma socdo, kuwaan kugu xumeynayo waaye, caawa hurdo ma hurdooyo, ma fahamtay? Mararka qaarna waxaa la rabaa inaan reality ah. Annaga waxaan ka hadlayna waxa waaye reer Soomaaliyeed xumaan lama jecelin, dad walaalaheena Soomaaliyeed waaye, laakiin qaabkay u socdaan iyo qaabkay u macaamilayaan iyo qaabkay dadku Ilaahay u caroodo iyo markay salaada tukanayaan xataa lagu sheegay lagu habaaro Inaad maanta dhan fishumisid xogaa waxaa waaye dhaqanka Soomaalida aad ugu sii buuxaya. Niman warkayga waxaan kusoo koobi rabaa, waxaa maqlay mar badan ay kusoo celiyaan nabadda ha la ilaashado, nabadda ha la ilaashado. Waxaasna waqooyiga ka jirta, weliba especially deegaanada ay joogaan. Mar haddaa Yuhuud imaatay, nabad doorsan horta ma jirto. Walaalahe waaye, dad Soomaaliyeed waaye, nabad lama jecli, laakiin anigu waxaa ogahay iina sawira nimankaas meesha soo galaan inay amni darre baahsan soo socoto. Xisaabta ku dar, maanta waxaa imaada nin Xuutiyiinta aad u baadigoogoobayeen. Waxaa la arki doonaa, iska daa diyaarade, in madaxweynuhu qol ka soo bixi waayo. Marka amni darro badan way soo wajahan tahay, shabaabka laftigooda way hanjaboyaan, sirdoonada dunida meelahay ku hilgamayaan xagga waaye. Marka qofka markay nabadda dhibto, soomaalinimada dhibto, wuxuu raadiyaa nabad la'aantuu raadiyaa. Marka nabad la'aantana dadkaas koonfur jooga aad u yaqaano. Marka hadda inay intaysan go'aankaas qaadan inay dadkaas wax weydiiyaan ahayd, laakiinse waxay ka helaan ay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo maamulkaas waqooyi bare. Waxaan leeyahay fursaddii ugu fiicneed iyo ugu muhiimsaneed, waqtigii ugu muhiimsanaa. Awal shalay soomaalinima ay u dhimanaysiin, laakiin maanta dheeftii soomaalinimada idinku soo wajahay inaad wixiina heshaan maamulkiina oo si officially weliba aan laalaab lahayn oo leeyahin waxaan awalba official ahayd, laakiin si ballaaran maamul daadejin tiro badan, fursado dhaqaale, dadka imaan doona lasoo dhaweeyo, maxaa la yidhahdaa, sheeg shidaalkii shalay la ballan qaado oo ilaa hadda aan la fulgin in meesha uu ka bilowdo, amniga Soomaaliya iyo nolosha Soomaaliyeed iyo biyaha Soomaaliya inay maamulkaas dadkaas walaalaha meeshaas degan ay mas'uul ka noqdaan. Wallahi wax aad u weyn waay. Dad walaalaha waa soo dhaweynanaa. Sidoo kalena caawa waxaan rajaynaynaa Puntland inay iyo Deni inuu dantiisa soomaalinimada kusoo laabto oo Imaaraadka danihiisa kasoo go'o. Imaaraad diimana laga saaray, maantana waxay taagan tahay dantaadan iyo musharaxnimo uu beri madaxweynuhu ka noqonaa. Markaad beri madaxweyne raadinayso, dadka Soomaaliyeed caqliga malaha way kuu jeedaan. Shalay markii soomaalinimada loo dhimanayay waa aamusneed, laakiin markii soomaalinimada toosto waxaa soo doonan cid kaa yeelanaysa male. Waxaa leeyahay ninkaas walaalkeena, maamulkaas walaalaha dariskaaga aqbal, dowladnimada Soomaaliyeed aqbal, adigis aqbal, midnimada ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyadda kaa saaran inaad shaqeyso oo ku shaqeyso oo dadkaas Soomaaliyeed oo meeshaas degan difaacdo. Shalay waxaa is dhehaysaa xashiisha ku xumay, laakiin caawa Boosaasaa lagu soo dara maarka. Marka kolleyto adaas yaqaano dariyo hurdada ka candhihi lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba aad joogteen, walaal, dad qof walbo midnimada Soomaaliyeed u dhimanaya aragtaan garab istaaga.
Maxaa inaad Boosaaso lagu soo sameeyey baa tiri? Maxaa Boosaaso lagu sameeyey?
Abaya Maapka maanta lagu wareejiyey ee ay Somaliland ku muujinaysay deegaanadeeda waxaa ku jiray Boosaaso, ma fahanta, qayb ka mid ah.
Sax. Okay, maasha Allah, guul iyo gobonimo.
Ma fahanta? Marka shalay wuxuu isdhahayay u aamus arrintan Xasan Sheekh siyaasadda socda madaxweyne sharax dhowda buuq markuu bilowdo, laakiin maanta ayakii deegaanaday asalka u lahaayena lasoo sheegay, ma fahanta?
Sax.
Marka caawa hurdo uma taalo, asagaana yaqaan meeshuu ka bilaabay, ilaan shal asagaa go'aansaday inuu ummadda Soomaaliyeed.
Deegaanadooda way u ogol yihiine. Xasan muxuu ka yiri arrintaas? Ile mas-uuliyaddu Soomaaliya asagay ka saaran tahay.
Horta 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 wiigan horta
Ninkaani gadoomiye gobol weeye ninka aad ka sheekaynaysid. Awtul amriga waddanku waa Xasan Sheekh. Muxuu ka yiri marka Xasan Sheekh arrintaas?
Horta wiigan waxaa waddanka kusoo wajahan wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, kan Qatar, kan Sacuudiga iyo kan Masar, ma fahamta, oo maalmo isku xiga imaanaya, ma fahamta?
Maasha Maasha
Waxaa loo imaanaya wax kale maaha, waxa waaye maadaama wixii Yeman lagu soo kala baxay in Soomaaliyana nimankan Yuhuudda iyo nimankan loo fahmay inay argagixisada la shaqeeyaan oo Imaaraadka waddanka sida looga saari lahaa. Waxaa kamid ah saldhig loo ballan qaaday oo waqooyi bari ku yaallo, waxaa kamid ah shidaalkii waqooyi bari, waxaa kamid ah sidii gantaalada difaaca iyo maxaa la sheeg Turkida laftigooda ay meesha ugu horumarsan lahaayeen mashruucoodii amnigooda si ay u ilaalin lahaayeen, shidaalka Soomaaliyada bardhow bilaaban rabo iyo shidaalkii kaloo baaris lagu dhaqaaqay, waxyaaba badanaa soo wajahan, ma fahamtay? Marka wasiirro kala gool lahayn oo arrimo dibadeed oo siyaasadda Soomaaliya xoojinaya qaybta arrimaha dibadda waddanka aad ugu soo wajahan. Meelaha aadka u muhiimka ah maanta lagu doodi karana waxaa kamid ah deegaanadan waqooyi bari oo ah deegaano midnimada Soomaaliyeed ilaa maalintii la aasaasay waddankan ilaa hadda u dhimanaya. Marka maabka ugu weyn oo maanta Soomaali ay gedi kartaan waxa waaye si amniga iyo midnimada dalka loo ilaaliyo.
Jabuuti, dhinaca Jabuuti ma ka soo geli kartaa dowladdu?
Okay, Jabuuti shalay saa aragteen warqad waxay soo saareen Somaliland ay ku dhahayaan hala joojiyo diyaaradaha Jabuuti Airways. Marka waa arko.
Maya, maya, waa arkay taase. Waxaan ku yidhi Soomaali hadday rabto inay dhulka weerarto gooni ugoosadka ku dhawaaqay, dhinacaasoo kama soo geli karto Jabuuti.
Awood waa u leedahay, awood ahaan way u leedahay dowladnimo, laakiin xoogaa waxaa la ilaalinaya midnimadii iyo dadkan walaalaha colaada qabanayo inaan colaad iyo xoog kale.
Walaalaha la ilaalinaa, walaalaha la ilaalinaa miya?
Maya.
Walaalaha la ilaalinaa.
Dadka Dadka abaa horta dadka walaalay wada yihiin ee siyaasad xumaa jirto, dadka hogaaminaya qaladka.
Haye.
Hadda reer Puntland ma dhihi karnaa daniya meel u jiitay dad xun waay?
Dad midnimada jecel, walaalnimada jecel, Soomaalinimada ka dhiidhiyey tvda hore baadaa ku jira. Marka dadka ma u wada qaban karno, laakiin hadafku waxay tahay si midnimada dalka ay u jirto, dadka midnimada Soomaaliyeed intaasna usoo dhibanayay.
Adiga aan isfahano inaadeer, aan isfahano. Waa run.
Su-aasha muu fahmin, muu fahmin.
Ummaddu Dadkani waa Soomaali, layskuma haysto, waa ummad Soomaaliyeed, dadkuna waa walaalo. Deni wuu xun yahay, layskuma haysto taas, cid kastaa way og tahay. Laakiin Deni walaa Ciro walaa cid kale, waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Soomaaliya. Dhegayso, marka qolaa waxay ku dhawaaqday gooni ugoosad. Muxuu madaxweynuhu qolada uu waddanka uu dagaal u gelin waayey? Oo haddiise uu damco inuu weeraro, ma ka soo geli karaa? Ilaa dhulkii Soomaaliyeed oo dhan oo Soomaali leh ma rabno baa buuxdo. Awdal dhinaceeda ma ka soo geli karaa intuu xagga Jabuuti ka yimaado? Ma ka weerari karaa?
Ha Awooddaas sharci waa leeyahay, laakiin waxay ku xiran tahay dadka la tali.
Marka awooddii meeday? Marka soo ma sugaynaa annaga oo
Wallahi horta aniga adigaba miiska wax lagu kufeynaya ma joogno, maamulka iyo dadka talooyinka kala duwan dadku keenayna ma nihin, laakiin dad Soomaaliyeed waxaan ana tala dhiibanaya anaga. Marka sharciyan awooddaas uu leeyahay waa ognahay, hadduu awoodana wuu samayn karaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay inaan mararka qaar waxyaabaha qaar aqbasho. Tusaale oo kaleeto, hadda dadkan walaalaheena oo fursadan hadda taagan, haddii nimankan cirka laga xiro oo markabka badda Soomaaliya Turkiya loo dhigtay mas-uuliyadda uu kasoo baxo, hawadana nimankan Sacuudiga iyo dadkan la kaashado oo hawada laga xiro, hadda meelay ka imaanayaan lama yaqaan. Marka intee aadaan yaasa aqoonsana diyaaradda haday soo degi karin. Markaas kadibna wadahadalka, miiska wadahadalka inay kusoo laabtaan ayakaa ku khasban oo dhaho sideen walaalayaalow waxeen ilaan shalay wixii doodooda shalay dood qaldanay ahayd, waana laayay bisay ahayd, ma fahamtay? Maanta marka adinkaa dad laayseen, Laascaanood xumaanaa ka samayseen, wax niyoodu garaysan waaye. Haddii laysma laga hadlayo, adinkii waddadaa layseenayan dood Soomaali taaganta. Marka dood jilcanay hadda wataan, haddayna dadku ugu bisil yihiin. Marka mashruucan in hawada laga xiro anigu waa qabaa, oo diyaarad dagaal iyo mid dababa ay soo gelin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida, waqti waan ku dheeraaday, aad u mahadsantihiin sida wadaniyadda le iyo dareenka idinku jiro oo ah inaad dalka jeceshiin, midnimadiisa ka shaqaynaysiin. Aad idinku macalinaya walaashay Queen iyo walaashay boqoradda, sidoo kale Xorriyo, dhammaan wax meesha saaran, aad idinkaga mahad celinaya walaalayaal.
Thank you Nadar, adaa mudan, sharaf iyo karaamo. Faadimiina soo dhawow Inadeer. Inadeer, hawada waa laga xirayaa, ciidankii Turkayna way soo fadhiisanayaan Laasqoray waa la ka dhigo guri gobonimo ku socda soo dhawow.
Waa idin salaamay horta gabdhahay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhawow qaali. Salaam alaykum.
Maadeerayaal, horta marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa bulshada reer Waqooyi Bari oo mashaariic maxaa la yiraahdaa badan ay u hirgashay. Horta markan waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay dadkan reer Waqooyi Galbeed ee ictiraafka qaldan raadinaya oo wadanka usoo hogaaminaya, dadkan kriminaalka ah, dadkan dambiilayaasha ah, dadkan adduunkii ka qayliyey, dadkan maxaa la yiraahdaa islaamnimay ku ay duulaan ku yihiin, dadkan waxay duulaan ku yihiin qarannimada Soomaaliya, dadkan waxay ku duulaan ku yihiin diinteena suuban. Dadkaani idinma rabaan, laakiin danahooda markii ay idinka gaaraan ayay sidaa idin lalmin doonaan. Idinkuna markaasaad qirsan aad ogaan doontaan heerka soomaalinimadu taagan tahay, heerka ay taagan tahay jiritaankiinu. Xorriyad baad raadinaysaan aan idinka maqnayn. Waddanku waa xor, xorriyad waxaa la qaatay 60-kii, waxba idinkama maqna. Laakiin hadda qofku hadduu balaxay naftii baxaysa, waxbaa loo birbiriyaa. Malaha dee waad socotaan oo adduunkaad kasii gabagaboobaysaan, sababta oo ah maxaa maanta keenay dhul Soomaaliyeed, dad islaama 100% in dhul inay dad yahuuda yimaadaan, in ictiraaf beena la raadiyo, in 30 iyo dhowr sano la fallasito, in maxaa la yidhaahdaaye waxaan adduunkuna aqbalayn, ilaahayna aqbalayn, Soomaalina aqbalayn aad la wareegtaan? Waxa idinku kalifaya anigu ma garan karo, waxa aad yuhuud u hoos gasheenna ma garan karo. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa Puntland oo guri ku dumay. Puntland oo guri ku dumayna meesha waan ka maqlaayay oo dhulkeedii la sheegtay. Markaasayba iigu badisaa aniga horta, markaasay iigu badisaa, sababta oo ah markaad Waqooyi Bari dhaliilaysaan, markaad Waqooyi Bari kasoo horjeedaan, walaalayaal, ma waxaad u malaynaysaan inay idin rabaan Isaaq ama Somaliland wax lagu magacaabo? Ma inay idin doonayaan baad u malaynaysaan? Xuduudihiinni bay sheeganayaan, degaamadiinni bay sheeganayaan. Ha idinkuna waad usoo cabtumaysaan. Adduunka waxaa ugu liita shaqsiga degaankiisa iyo dhulkiisa isagoo la sheeganaya haddana dabada lulaaya.
Qof kasta adduunka horta u liita. Dad badana waxaan arkay innaga talaftarkeena ah oo maxaa la yidhaahdaa ku jira arrimo aan anigu aan ka yaabay oo fool xun. Marka iyagana waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaalow, maamulkeenna sharaftiisa aan ilaashano. Dadkaani waa cadowgeenna, hadday cadowina ku yihiin horey inoo ku ahaayeen. Haddee ku socda gabdhahaygii, anugu mashquul baan yara ahay, marka intaa ka wada ma sii wadi karo. Xuriye iyo ku socda.
Xorriyo, xorriyo.
Eedo yaro dhiibi, eedaan yaro dhiibi.
Eedda u dhiibaynaa.
Xildhibaankiiba hadlay, xildhibaankiiba hadlay. Hadda waniga soo qaatay, eedda ku yaro soco, xoriya waad ku xigsaa. Markaas Xildhibaan baa hadlay hadda, waniga soo saaray warqadda.
Eedda ku soco xildhibaanka.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay dalka Soomaaliya.
Muxuu yidhi marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi xildhibaan Wuxuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur ayaa sheegay in madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay arrin aan la kala goyn karin, miyaa laga gorgortami karin.
Ukaade, muxuu yidhi?
Madax banaanida Soomaaliya maahan mid laga
Madani baa markuu maanta qariirada arkay usoo sheegay ila Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad buu ahaa ka ugu xune. Sifti waaye.
Way isu soo raaceen, way isu soo raaceen, mucaaradka dhan way soo baxeen. Soomaaliya lama kala jari karo, gooni goosid ma jiro. Guul, Allahu akbar.
Qofkaas maxay tiri? Ha i weydiin, ha i weydiin.
Allahu akbar.
Maxay tiri? Maabka Boosaaso iyo Garoowe ayaa ku jirta. War anigu sheeko kalaa inii haya, eedda waa mashquule. Walaalihiina lama yahay. War dadkani goonigoosadka SSDF way wadataa, raallina way ka tahay. Meesha been war le maa wadoona.
Walaal, fiiri xorriyoy, maxay wadataa? Waxay u maleeyaan inta Dhulbahantuhu degan yahay iyo inta Isaaqu degan yahay iyo Awdal in lala go'ayo, laakiin noqon mayso. Nimankani waxa ku qufulan Ingiriiskii, sida Ingiriiskii ayagu ay dhaxal uga heleen dhulka bay waxay ku leeyihiin Ingiriis baa i siiyey. Waxa ku jira ayriboorka Boosaaso, waxa ku jira Ceelaayo, waxa ku jira Ceel Daahir oo kala jaraya ee laamiga Boosiya Garoowe loo maro. Inaad waxa ku jira ee isbitaalka Garoowe, ee toga Garoowe lasoo kala baraa. Marka
Waxay dhuusa moodayeen baxaar ku noqday, wallaahi bilahi tallah.
waxay Dhuusamoodayeen baxaar ku noqday.
Waa run, horta innaga heshiis baa laynoo ahaa, laakiin halkaa khiyaana ka dhacday.
Innaga heshiis baa laynoo ahayo. Waxaa la islahaa inta Dhulbahanta degan yahay iyo
Labadii xaqdarro ku heshiis.
Maxay in badan niikinayeen?
intaa iyo Awdal iyo Warsangeliga iyo
Alle, maxay niikinayeen caawa talow?
Warsangeli, haa, dhulkooda Warsangeliyo
Xorriyo.
Caawa talow maxay ku hadlayaan?
Dhulbahanta
Xorriyo, warqadda waa kuu soo dir maara.
Caawa maxay ku hadlayaan?
Ila iyo biliya talle.
Waxay ku
Ya.
Xoriyo,
hadlayaan.
Caawa waxay ku hadlayaan, anigu ilaa hadda waxay ku hadlayaan baan isweydiinaya.
warqadda ii soo dir.
Xorriyo, warqadda waa kuu soo diray ya.
Caawa ay la soo shirtagi doonaan.